Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Xisbiga xukuma Hindiya ee loo soo gaabiyo BJP ayaa ku dhawaaqay inay soo rogeen ganaxyo culus iyo xabsi ay wajihi karaan dadka cunnada kariya ee ku sugan labada gobol ee uu xisbigu ka taliyo. Xisbiga ayaa tilmaamay in dadka sameeya cunooyinka ay ku wasaqeeyaan waxyaabo ay ka mid yihiin candhuuf, kaadi iyo waxyaabo kale oo caafimaadka iyo nadaafadda halis ku ah. Gobolka lagu magacaabo Uttarakhand oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ayaa ku ganaaxi doona 100,000 oo rubiis una dhiganta $1,190, halka gobolka deriska la ah ee Uttar Pradesh lagu wado in lagu soo saaro sharciyo adag si wax looga qabto cunooyinka lagu tilmaamay inay ka hor imaanayaan caafimaadka. Awaamiirta dowladda ayaa daba socda faafinta muuqaalada aan la xaqiijin ee baraha bulshada oo muujinaysa dadka cunooyinka ku sameeya hareeraha wadooyinka iyo maqaayadaha ee yaryar, kuwaas oo candhuuf ku tufaya cunnada. Muuqaalada ayaa caro ka abuuray baraha bulshada, iyadoona qaar ka mid ah dadka ay walaac ka muujiyeen badqabka caafimaadka ee cunnada goboladan. Muuqaal ka mid ah kuwa aadka u faafay ayaa la sheegay in haweeney ay kaadi ku dartay cuno, waxaana markii hore lagu sheegayay inay tahay haweeneydaasi mid muslin ah, balse booliska ayaa markii dambe u aqoonsaday inay ahayd haweeneydu haweeney Hinduu ah. Wargeyska Indian Express ayaa dhaleeceeyey qawaaniinta laga soo saaray gobolka Uttar Pradesh, waxa ayna arrinkani ku tilmaameen mid lagu beegsanayo dad tiro yar oo aan markii horeba amni haysan. Haddaba sidee u aragtaa awaamiirta cusub ee dowladdu ka soo baxay? Fadlan haddii ay tahay markaagii kugu horeysay nagu soo biir, haddiise hore aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida quruxda badan ee aad nala jaan qaadayso.